Dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ayaa maalintii labaad ku guda jirta howlgal ballaadhan ay ku banaynayso wadooyinkii xidhnaa, islamarkaana ay ku burburinayso dhismayaasha sharci darrada iyo seesaska soo galay gudaha wadooyinka. Waxaana howlgalkaasi uu horkacayay xogayaha fulinta degmada ee dowladda hoose iyo weliba agaasimaha waaxda dhulka iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose oo adeegsanaya macadaadkooda kala duwan. Waxaana ay fureen wadooyin aad u tiro badan, waxaana goobaha ay shaqadaasi ay ka socotay saaka kormeer ku soo maray maayirka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaano kasan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana ay fariin u direen shacabweynaha ku dhaqan caasimada gobolka, iyagoo ku dheeraaday qorshayaasha horumarineed ay la damacsan yihiin caasimada gobolka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xogeyaha fulinta ee degmada ee dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo weliba xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase.
Maanta waxaanu bilownay inaannu furno waddooyinkii magaalada gudaheeda ahaa ee qaybtooda ay xidhnaayeen, qaybna uu yaalay hadhaaga dhismuhu. Waana shaqo bilow ah oo aanu doonayno ina insha Allah aanu ku wada dhammaystirno dhammaan waddooyinka ka baxa ama soo gala magaalada Ceerigaabo. Waxaanu rajaynaynaa inay si wanaagsan hawshaasi ay u socoto. Qof walbana waxaanu u sheegaynaa inuu wixii ka yaalla waddada, horena waannu ugu sheegnay, haddana waa ugu celinaynaa, wixii dhagax ka yaalla ama ciid ka taalla ama niis ka taalla inuu ka qaato. Haddii kale waa la dallacaya, waa la qaadanaya.
Waxaanu idiin sheegaynaa inaannu bannaynayno waddooyinkii magaalada. Qoladii townplanku dushii way banneeyeen, annagana waxaa nagu hadhay suuqii inaannu bannayno. Marka waxaanu idiga codsanaynaa inaad dhagxaanta ka gurataan, istreedada aad dhigteen kudaafadda inaad ka gurtaan, inaynu waddo toosan oo aanu idiin samayno ay la mari karo oo aynu u yeelan karo access meel kasta oo aynu doonayno, magaaladana qurxisanno. Waxaanu soo wadnay inaanu dhir beero. Marka walaalayaal, ka diyaar garooba, dhagaxa ka gura, ardaayada ka gura, yaanaan idigu iman.
Magaalada waa bannaynaynaa, waana qurxinaynaa. Dantuna waxay ku jirtaa magaalada in la qurxiyo oo waddooyinkeeda, shaaricyadeeda la wanaajiyo. Cid kasta oo xildhibo waxaanu ka codsanaynaa ama ku amraynaaba inay meelaha ay wax dhigteen ee shaariciyada ah ay si deg dega uga qaataan. Hadday qaadan waayaan, looma soo doono dee dowladda hoose oo iyaga waxa weeyaan waa shaqa laga qaban doonaa. Magaalada idinkaa laydin wanaajinayaa, innagaa wanaajsanayna, innagaa qurxisanayna. Waxaa qudhoo laga wada hadlayaana waa waddooyinka xidhmay oo haddan hawshoodu bilaabantay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo fariin u diray shacabka reer Ceergaabo, oo isagoo uga digay cid kastoo kusoo xadgudubta wadooyinka inay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Waxaanu ku dheeraaday qorshayaasha horumarineed ee degmada.
Doona magaalo qurux badan. Haddaynu nagu kharibnina waa kharibmaysaa, haddaynu wanaajinina waa wanaagsananaysa. In badanna waxaa la sheegay nin walba inaad ka qaadatid wixii kaa yaalla, dhagax, ciid, niis iyo wixii la mid ah. Ciiddii qaadan weyda annaga hadhow nama khaadibto oo nama weydiiso, saa laydiin sheegay. Shaqaduna way soconaysaa. Waxaanu ku celcelinaynaa oo ku celcelinaynaa nin walba inuu ka qaato wixii ka yaalla, niis, qori, dhagax, ciid iyo wixii la mid ah. Haddii uu qaadan waayo qofku, qaar baa gaadiid yaallaa kansala, inay ka qaataan oo ka jiitaan baan rajaynaynaa. Hawshaas markay dhammaatana, ujeeddadaanu wadanaa waxaa weeye in la dhireeyo magaalada oo dhir lagu beero. Taana u diyaargarooba. Arrintii hore ee aanu ka saaray riyaha oo lagu soo celiyey oo la qaylinayo, waxaan leenahay isbedeli mayso. Qof walowba riyahaaga meeshaad geysanayso geyso, ama xoolaha noolba magaalada gudaheeda waa laga saaray. Go'aan kula degaan weeye. Ha ku xiiqina ama maalin walba qaylada iska daaya. Taasna saasay noo ballana.
Caliada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.